الله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxda dhaqanka, madaxa jaaliyadda, wasiiradda hore, xildhibaanka, culamaa udiinka, a'immada masaajidda, madaxda isboortiga, dhammaan ganacsatada, dhammaan iskuullada meesha jooga oo ugu horeeyo iskuulka Rochester, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo runtii dadka akhyaarta ah oo sharafta badan, qiimaha badan, wakhtigooda qiimaha badan ii soo huray ee halkaan igu soo dhoweeyey. Sida runtii ay ka muuqato farxadda, walaalnimada iyo runtii saaxiibtinimada qaaliga ah, aad iyo aadaan runtii idinkugu mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay si gaara dadkii ilaa maalintii aan soo galay Maraykanka ilaa hadda oo aan joogo runtii qabanqaabada xafladahayga, soo dhoweynteeda iyo barnaamijkaygo dhan gacanta ku hayay inay ka mid ahaayeen odayaasha reer Rochester iyo odayaasha guud ahaan Minnesota, Cali Jaras iyo walaalkay Cawaale iyo runtii Deeq. Dadkaas maalinna ima faaruqin. Maalintii aan soo degay ilaa hadda gacanta ayay runtii ku hayeen hawshayda. Intaas kadib, waxaan u mahad celinayaa dadka meelaha fogfog ka yimid oo ayaguna ka yimid gobollada kale. Waxaan u mahad celinayaa abwaanadda aan adeerkeed ahay iyo saaxiibadeed oo runtii suugaanta qiimaha badneed meeshaan ka jeedisay. Runtii adeerkeedaan ahay, aabbaheed Maxamuud Jaras, Allah u naxariisto, saaxiibna waan ahayn, aadna waa isugu dhoweyn. Marka ninkaanu nin dhinac markii laga fiiro reer Jaras ka tirsan waaye oo si gaara. Waxaan runtii ku faraxsanahay mar kale wax badan oo meeshaan laga sheegay runtii oo ammaan ah. Aniga ma ihi runtii nin intaas ammaantaas wada mudan. Hadday wax uun ka jiraanna, dadka aan ka keenay oon uga dayanaya Cali Jarasaa ka mid ah, saaxiibkay. Hadduu sarkaal ahayna, sarkaal Soomaaliyeed oo qadiira, sharaf iyo ixtiraamna Soomaaliya dhexdeeda kule ayuu ahaa, aqoon-yahan runtii maaragta ka soo shaqeeyey wax badan dalka. Marka ma aha nin oo runtii la dhihi karo wuxuu ahaa qoroley. Waa nin runtii maamuus iyo sumcad runtii kule mujtamaca Soomaaliyeed. Xildhibaan Geedina runtii waa sidoo kale. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan hoosta uga xariiqo isku duubnidan runtii ka muuqata reer Rochester. Rochester aniga wax badanaan maqlay, laakiin maanta ay ugu horeysa. Waxay tiri wasiiraddu waa magaalo yar, laakiin waxaan leeyahay waa magaalo yaroo weyn waaye, magaalo yaroo weyn, magaceeda iyo maamuuskeeduna aad u weyn yahay. Maqaamiirta joogto waa weyn oo odayaashaana runtii waxay ka dhigayaan magaalo aad iyo aad u weyn. Aad iyo aadaan runtii aan warkooda u hayaa. Haddana maanta waxaan markhaati ka ahay runtii jaaliyad is abaabushay, madaxdeeda wadata, xataa sboortiskeedii wadata, oo aan cidna ka maqnayn, ganacsatadeedii wadata, odayaasheedii dhaqanka wadata, salaadiintii, ugaasadii iyo imaamyadii wadata. Meelay intaasoo dhan ay ku dhammaystiran yihiin waa yar tahay. Marka waxaa ka muuqda meeshaas dadaal runtii mudan ku dayasho iyo in la bogaadiyo, laguna ammaano, loona mahad celiyo. Intaas kadib, waxaan rabaa inaan runtii si gaara u tilmaamo guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed runtii gobolka Minnesota iyo degmooyinkeeda kala duwan. Waxaan ku arkay runtii wax aad iyo aad runtii u mudan in lagu bogaadiyo, dad Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo de maaragtay yani isxiriirin iyo wada iskaashi uu ka dhexeeya waay. Intaas meeshi laga helana, ummadda joogtaahina sharaf iyo karaamay ku noolaataa. Ummadda tirsato oo meel kala jirtana wax fiican oo ay niyadda u sheegato oo ay ku faraxdo ayay runta haysataa. Adduunyadu dabcan waa maalmo kooban, saaad ogtihiin, cid joogaysaa ma jirto, laakiin dee waxa la rabo waa in inta la joogo wax wanaaga laga shaqeeyo. Si gaara waxaan u xusayaa runtii iskuulka maanta aan soo maray oo runtii aan aad ula soo dhacay, runtii dadkii ka shaqeeyey, isku soo dubariday, meeshaas soo gaarsiiyey, ammaan ayay mudan yihiin runtii. Iskuulka Rochester Math and Science Academy oo aan runtii maanta si maaragtay aad u qurux badan usoo booqday, qaybihiisa kala duwanna aan soo arkay, walaalkay Cali Jarasna uu ka mid yahay runtii hoggaankeeda, hoggaankiisa, aad iyo aadaan runtii u bogaadinaya. Dadka Soomaaliyeed, saan ognahay, dhibaataa ku dhacday, burbur iyo dee kala qax iyo mashaakilaa ku dhacay.
Haddii dalkii laga soo tegey, haddaan la helin marka dad dadka danahooda isu taaga oo ka shaqeeya oo dadka aruuriya oo ubadka mustaqbalkooda ka shaqeeya oo Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo dadnimada iyo dalnimada cid u danqata haddaan la helin, sumcaddan iyo sharaftaani maanta ma jirteen. Marka waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka isxilqaamay, dadaalay, runtii ubadkii Soomaaliyeed badbaadiyey. Amerika inuu qofku wax ku barto oo aqoonta iyo culuumta casriga ah iyo xadaarada Maraykanka uu ka faa'iidaysto, dhinaca kalena loo badbaadiyo diintiisii iyo dhaqankiisii iyo huwiyadiisii, islaamnimadiisii loo badbaadiyo, wax aad iyo aad u weyn waaye. Waxaan aad iyo aad runtii aan uga mahad celinayaa runtii dadka hawshaas fiican qabtay oo runtii meeshaas soo gaarsiiyey. Xogta aan maanta helayna runtii ilaa iyo inay ardadii ka baxday ay jaamacadaha waaweyn oo Hartford iyo ay arda ka yihiin ayaan runtii aan soo ogaaday. Waxaan mar kasta rabaa inaan walaalahayow idin xusuusiyo, ummaddu hadday meel joogto, haddaysan iskaashi iyo isku duubni iyo wax wada qabsi hadduusan ka dhexaynin, wax horumara ma samayn karaan, sumcad ma badbaadi karaan, dad ay ka soo tageenna wax kuma tari karaan, kuwo ay la joogaanna wax lama qaybsan karaan. Marka waxa keeni kara in wax la wada qabsado, in magaca iyo sumcadda la badbaadiyo, in sharafka iyo karaamada la ilaaliyo, waa wadajirka waaye iyo wax wada qabsiga, isku xirnaanta iyo isku duubnida. Arrintaas waxayna bartay runtii dalkii burburay, dagaalada sokeeye ka dhaceen, dhibaatada xun ay runtii ku dhacday shacbigiisa, isu gurmashadoodii iyo iskaalmayntoodii iyo ismaaragtay yani isqaadashadoodii waxay fududaysay xataa dhibaatadii dhacda dalka inaysan xajmigii loogu talagalay aysan ku dhicin. Dadka Soomaaliyeed runtii waxaa badbaadiyey Ilaahay weyn ka sokow oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabab uga dhigay inay badbaadaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa soo aaday, ee qaaraankii ay jawaabkooda ka soo bixiyeen ayaa dadkii ka badbaadiyey majaacadii, dadkii ka badbaadiyey saboolnimadii, dadkii ka badbaadiyey inay ku baaba'aan wixii ka dhacay dalka. Taas shalay ayaan waxaan meel isugu tagnay rag dhallinyaro ah oo kafey aan ka cabaynay. Marka lacagtii la bixinayay ayaa saddex qofood ka badan ku dagaalantay: anaa bixinaya, anaa bixinaya, anaa bixinaya. Waxaan dhahay calaamadaas adduunyada shacbi leh shacbiga Soomaaliyeed ka jira. Meel dad isugu yimiday uu hal qof diyaar u yahay inuu jeebkiisa ka bixiyo wixii kharasha, Ilaahay dabeecaddaas iyo sifadaas qiimaha badan leh wuxuu siiyey dadka Soomaaliyeed. Adduunka waa ogtihiin, dadka isla socda oo maaragta makhaayadda ku wada ballama oo kafeega isla caba, nin walba jeebkiisu inta ka baxsado lacagtiisu inta ka baxaa. Laakiin qof Soomaali ah haddaad bas isla raacdiin, waagi hore ogtiin basaa la isla raaci jiray, qof aadan adiga arkin oodan u jeedin ayaa lacagta bixinaya. Markaasaa markaa lacagta soo bixisaa waxaa lagu leeyahay waa la bixiyey lacagtaadi, ma ogid qof bixiyey. Makhaayad haddaad tagto saasoo kale waxaa lagu leeyahay lacagti waa la bixiyey. Marka dadka Soomaaliyeed tacaawunkooda, iskaashigooda, wax wada qabsigooda Ilaahay wax badan runtii oo ugu badbaadiyey. Taas marka waxay u baahan tahay odayaashii hore oo annagana soo barbaariyey, haddana qaarkood nool nool yihiin, annagayba na soo gaarsiiyeen, waana ku nacfinay. Waxaa la yska rabaa ilmaha inta lagu dhalay in meeshaas la gaarsiiyaa la yska rabaa, oo la baro lacagta yaroo soo gelaysa income-ka inuu waddankii u diro, qaraabadii u diro, asxaabtii u diro. Tii hore odayaashii waa nagu soo badbaadiyeen, meel fiicana lagu soo gaaray, waana lagu soo dhaqmay, abaartiina waa looga soo baxay, colaaddiina waa looga soo baxay, alxamdulilah. Waxayna ahayd wanaag ay ka shaqeeyeen dadkii hore, ayagaa abuuray, ayagaa ka shaqeeyey, culamaa udiinkii, yani odayaashii dhaqanka, dadkii taariikhda fiican Soomaalida dhexdeeda ku lahaa ayaa ka shaqeeyey. Ma sii socon doontaa haddii jiilkaanu dhammaado? Jiilka dhaxli doona arrintaas ma sii wadi doonaa? Calaamad su'aal waaye. Inta hadda joogtay ku xiran tahay marka inay ka fekeraan wixii lagu badbaaday oo maaragtay dhibaatadii Soomaaliya ku dhacday Ilaahay uga badbaadiyey. Dhibaatada waa iska dhacay inta adduunya la joogo, mar kasta dhib waa dhacaa. Marka in laga fikiro hadda ubadka meeshan wax lagu baray, halkan lagu dhalay, ee lagu barbaariyey, waxa kaloo dhan waa kula dadaalaysin, waan hubaa. Laakiin in la baro in jeebkoodu uu maaragta u furaado dadka walaalahooda ee dalka ka maqan oo aan la joogin, wax aad iyo aad u qiimo badan. Dabcan waa sadaqo, waana silo, sida Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Yani xoolaha qofka qaraabadaa la siiyo, Nabigu wuxuu ku tilmaamay fa innaha sadaqatun silatun wa sadaqa, waa sadaqo Ilaahay kaa abaalmariyey.
Waana xiriirin aad qaraabo ku xiriirisay. Labadana waa la isfaray oo Ilaahay baa faray. Qaraabada in la xiriirina waa la faray, sadaqada in la bixiyana waa la faray. Marka xoolihii aad bixisood siiso dadka sokeeyaha iyo dadka asxaabta ah iyo dadka jiiraanka iyo dadka aad dadka isugu dhow tihiin, sadaqana waa yihiin, xiriirinna waa yihiin. Qodobkaas marka waxaan rabaa inaan si gaara akhyaarta u xusuusiyo, maadaama ay saamayn badan bulshada Soomaaliyeed ku samaysay, wax badanna ka bedeshay. Ilaahay mahadiis, markii la fiiriyo waxa adduunka ka dhacay intaan annaga hadda joogno, dalal badanaa dagaalo sokay ka dhaceen, dalal badan ayaa runtii dadkoodu qaxeen, dalal badan ayaa la isku baabi'iyey. Dhammaan markii la fiiriyo, dalka waxa ugu yaray ka dhaceen Soomaaliya waay. Wixii Carabaha ka dhacay waa ogtihiin, dalkeenna kama dhicin. Wixii maaragtay Libiya ka dhacay kama dhicin, wixii Yeman ka dhacay kama dhicin, wixii Ciraaq ka dhacay kama dhicin, wixii dee Suuriya ka dhacay kama dhicin, wixii dalalka Afrikaanka qaarkood ka dhacay kama dhicin. Waxaasna waxaa waaye wax uun Soomaalidu dadka kale uga duwan tahay waaye. Khalad waa dhacaa, bini aadanaa leeyahay, gef waa dhacayaa, mararka qaarkood waa laysku xadgudbayaa, laakiin haddana xajmiga dhibaatadii dhacday markii la qiimeeyo, annaga layskuma tuurin maaragtay yani bambooyin waaweyn layskuma qarxin, diyaarad layskuma duqayn, dhibaato badan ma dhicin, yani laguma dagaalamin kiimika, laguma dagaalamin dadkeenna annaga dalkeenna. Taas marka waxaa waaye, ogaada, waa wax fiican oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin waaye, in la xusuusnaado waaye. Kenya oo darisnahay waa ogtihiin, markii doorashadeeda laysku qabsaday, ayadoo adduunka oo dhan u soo gurmaday, maalmo yaroo kooban wixii ka dhacay, Soomaaliyadii maaragtay yani dhowr iyo tobanka sano dagaalamaysa kama dhicin. Faash qof sii ordaaya lagu wado ee asoo sii ordaaya gacantiisa go'aysa, dhinac go'aaya ilaa uu ka dhaco lagu wado ma ka dhicin. Marka taas waxaa waaye dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin yani sifooyin fiican oo runtii haddii la kobciyo oo wax lagu sii daro, yani mustaqbalka meel fiican lagu gaari karo. Waxaan rabaa runtii inaan mar kale bogaadiyo runtii jaaliyadda, jaaliyada weynta ee runtii Minnesota, oo runtii aan ku arkay wax badan, waana dad runtii aan aaminsanahay qayb waxay ka ahaayeen samata bixinta dadka ee dalkay ka ahaayeen. Contributionkooda intaas kaliya maahane, xataa siyaasiyan wax badan ay dadka u qabteen. Maalgashiga iyo ganacsiga iyo istithmaarku wuxuu qayb ka yahay shaqo abuurka, wuxuu qayb ka yahay nabadayntuu qayb ka yahay. Marka in arrintaasna runtii aad sii ambaqaadiin, meesha hadda ay joogto meel ka fiican la gaarsiiyo, ee dadkana la tuso dalkiinni inuu idiin baahan yahay. Mar kastood idinku wax iska tabaysiin ama aad isdhaliishan tihiin ama aad aaminsan tihiin inaadan heerkii la raba aadan jooginina, dadka xagga jiro aan dowladdana haysan, sharcigana haysan, nidaamkana haysan, waa ka fiican tihiin. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa runtii, waa soo maray Yurub, meelo badan aan ka tegey. Maraykanka dadka jooga waa dad sharaf loo shaqaysta waa. Qofkii shaqaysta, Carabtu waxay dhahdaa: "Man laa yamlik quutahu laa yamlik qaraarahu." Qofkaan wuxuu cuni lahay haysan, go'aankiisa ma haysto. Marka ninka qofka shaqaysta, gabadha shaqaysata iyo wiilka shaqaysta iyo odaga shaqaysta ee shaqo inta sameeyo asagu isku filan, qoyskiisa maaragta yani nooleeya, ahalkiisa nooleeya, haddana ka qayb qaata arrimaha kaleoo bulshada danta u ah, qof kasta asagaa ka fiican. Meelaha kale ceyrta la isku siiyo dadku waa ku baaba'een runtii. Qoysasna uma dhaqna, sharaf iyo karaamana uma dhaqna, sumcaddoodiina waa baaba'day. Marka dal runtii qofka joogahay uu shaqaysanaayo, wax alla wuxuu qabsan karo qabsanaayo, meeshuu asagu isdhigo ay ku dhammaanayso arrintiisu, oo qof kasta go'aankuu qaato iyo meeshuu qaato inuu gaaro waxay ku xiran tahay asaga u dadaali ku xiran tahay. Fursaddaas marka waxaan isleeyahay waa laga faa'iidaystay, laakiin weli waxbaa sii dhiman, si fiican in looga sii faa'iidaysto. Waa karaamo, waa sharaf bini aadamku inuu shaqaysto. Taas marka waxaa waa bogaadinayaa ganacsatada runtii, gabdhaha iyo wiilasha aad iyo aad runtii uga muuqda, aad iyo aadaan runtii u bogaadinayaa. Waxaa kaloo bogaadinayaa ka qayb qaadashada arrimaha siyaasadda iyo in bulshada lala nool yahay oo lagu dhex nool yahay in lagu milmo oo wixii wanaagana looga daydo, mustaqbalkana lala galo inay waxay ka shaqaynayaan lagala shaqeeyo. Saa darteed waxaa jira maanta xildhibaano heer maaragta federaal iyo heer degmaa jira dadka Soomaaliyeed. Welina wax badan ayaa dhiman, fari kama qodna. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool haddii la fiiriyo iyo inta hadda xildhibaanaha joogto, inta mas-uuliyiin oo joogto, wax isu qalma maaha, wax isu dhigma maaha. Laakiin inta bilowday, shaqo fiicanna qabatay, waxay dadka tustay, dariiqana u jeexday in waddadaas la mari karo. Waxaa la rabaa marka inaan laysdhigan oo dadka dhallinyaradaha wax bartay Inay ka qayb qaataan yani bulshada ay la nool yihiin, activitydooda inay ka qayb qaataan, siyaasadda in la galo, ganacsiga in la galo, arrimaha bulshada in la galo, wax soo saarka dalka in qayb laga naqdo, mujtamaca aad ku dhex nooshahay inaad ka naqato xubin waxtar u leh inaad naqato oo aadan naqan culays. Waa ogtihiin adduunka hadda isbeddel badanaa ka socda, waa la isxisaabin doonaa. Qof kastoo culays loo arko dalkiisaa lagu celinaya. Yurub waa ka bilaabato, waa ogtihiin, inta laftigeeda mararka qaar waa ka dhacday. Qofkii loo arko inuusan mujtamaca wax ku soo kordhinaynin ee culays maaragtay ku ah, bixi waa laga fikira, waa la iska bixinaa, waxaaga meel kale la tagaa la leeyahay. Laakiin qofkii loo arka mujtamaca inuu wax ku soo kordhinayo, ka qayb qaadanayo horumarka, ka qayb qaadanayo dhismaha, ka qayb qaadanayo maaragtay yacni baarista cilmiga iyo aqoonta, qofkaas waa qof la ixtiraamayo, la qadarinayo. Waxaan mar kale iyo mar kale runtii ugu mahad celinayaa akhyaarta qiimaha badan ee wakhtigooda sharafta badan leh igu soo maamuustay. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Dalkeenni wax fiicanaa ka jira, horumar fiicanaa ka jira, rajo fiicanna waa qabnaa. Wax badan oo shalay xumaadana waa jiraan, wax badan oo aan sidii loogu talagala aan weli gaarinna waa jiraan, laakiin waxaa socda iskuday, waxaa socda dadaal, waxaa socda dowlad dhis ayaa socda. Arrintaasi waxaan rabaa inaad ogaatiin, labadii sano hadda ugu dambeysay oo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka madaxweynaha ka ahaa, wax badanoo horumar ahaa qabsoomay. Dabcan horeyna wax badanaa u qabsoomay, laakiin labadan sano waxay ahayd 2 sano oo si gaara ugu calaamadaysan in wax badan la soo kordhiyo. Waa ogtihiin markii ugu horreysay oo niman maaragtay argagixiso ah 15 sano, 16 sano dhul ay haysteen in laga soo celiyey, waa ogtihiin. Lama dhammaystirin, laakiin inta laga soo badbaadiyey iyo inta laga xoreeyey hore uma dhicin in laga xoreeyo. Ilaa haddana waa socotaa, abaabul baa socda lagu soo afjari doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajo fiican ka qabnaa, haddii Alla idmo, sanadkan inta dhiman in wax badan oo kale haddaan la soo afjarin in wax badan maaragtay yani lagu soo kordhiyo wixii shalay qabsoomay. Waxaad ogtihiin deyntii muddada dheer dalka saarayd oo maaragtay yani aad ogtihiin inta ay gaartay, sidii ribo maalin walba loo saarayay, 5 point maxaa la dhihi jiray, 4 bilyan bilyar ayaa laga cafiyey dalka. Waxaa laga qaaday cunaqabatayntii ugu dheereed adduunka dal la saaro oo hub ayaa laga qaaday. Waxaa lagu daray dadka Soomaaliyeed oo ganacsatada ah oo hal abuurka iyo activenimada lagu yaqaano oo meeshay tagaanba ka sameeya horumar dhaqaale, waxaa loo sameeyey in lagu daro Soomaaliya East African Community, oo aad ogtihiin dadka Soomaaliyeed meel kastay tageen inay business ka sameeyeen, laakiin ma haysan sharciyad, ma haysan yacni qawaaniin waxooda u ilaalisa ma haysan, naftooduna muhadad ayay ahayd, xoolahooduna muhadad ayay ahaayeen. Taas waxay fududaysay marka in la siiyo sharciya, in la siiyo dhiirigelin, in marka ay fududaato inay maaragta yacni wixii ay horeba u qabsan jireen oo sharciyad iyo nidaam iyo dowlad ilaalinaysa leh dowlado inay hore ugu sii socdaan. Waxaad ogtihiin waxaa dib u eegis lagu sameeyey dastuurka oo qodobo ka mid ah runtii dib u eegis lagu sameeyey. 12 sano ka badan ayuu ku meel gaar ahaa. In marka laysku dayo bal in hore loo dhaqaaqo oo wax uun laysku dayo oo aan weligeed meesha layska joogin. Dabcan meel fiicana la soo gaarsiiyey. Afar cutub ayaa ilaahay hadda lagu sameeyey dib u eegis, kuwo kalena waa dhiman yihiin, laakiin afartaas cutub waa afar cutub oo runtii ahmiyad gaarana lahaa. Ma la isku wada raacsan yahay? Adduunka meel 100% isku aragti laga yahay tallaab kastoo siyaasiya oo la qaadayo ma jirto, laakiin waxaa la fiirinayaa inta badan meeshay u badan tahay. Waxa dhiman see la yeelaa? Wada hadal iyo wada xaajood iyo maaragtay yani isu gurguurasho iyo isu giliimid ah lagu dhammaynaa. Wax qof laga dhan yahay ma jirto, qof laga tegayana ma jirto. Horena waa loo soconaa. Wax alla wixii daldaloolahoo soo baxana daawo iyo waxaa lala daba joogayaa maaragtay yani dadaal lagu daweynaya dadka Soomaaliyeed. Dadaalkaas waa aan aaminsannahay in wax badan lagu soo dabaali doono haddii Ilaah idmo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala fatradan markay dhammaato oo 4ta sano hadda 2 sano ay ka baxday, meeshii ay ku bilaabato 4ta sano meel ka duwan Soomaaliya ayadoo joogto in 4tan sano dhammaato ayaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Baarlamaanka Soomaaliyeed dabcan waa ogtihiin duruufihii lagu soo xulay iyo sida uu ku yimid, waa ogtihiin. Qof kasta oo la socotay doorashadii markay dhacaysay sida wax u dhacayeen, qof walba raalli kama ahayn, waa ogtahay, inkastoon isku mid lahayn oo dadna si rasmiya loo doortay, dadna duruufo kale ay ku soo baxeen.
Haddana baarlamaankii saas ahay wuxuu sameeyey wax aan baarlamaanadii ka horreysay intooda badan aysan samaynin. Dhowr iyo toban sharci oo dowladnimadu u xabisneed oo dowladnimadu lugaha iyo gacmaha uga xirireed ayuu baasgareeyey. Dhowr iyo toban sharci oo halbowlo u ah dowladnimada ayuu baarlamaankii duruuftaas lagu soo xulay ayuu runtii baasgareeyey. Marka dhinacaas markii laga fiiriyo, sidii maxaa la dhihi jiray, say u il daran tahay uma alla la'a, Soomaalidu saasay dhahdaa, say u il daran tahay uma alla la'a. Soomaalidu say u tala xun tahay oy maaragta u qaab daran tahay, haddana dhammaadkeedu saas ma wada aha. Wax fiican oo Ilaahay uu maaragta ku badbaadiyo ayaa mar walba jira. Haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan wax kaloo ka sii fiican. Waa ogtihiin, Etoobiya ayaa dalka daandaansi ku soo gashay. Etoobiya markay soo dhaqaaqaysay waxay ku soo dhaqaaqday xisaab hore iyo xisaab cusub. Xisaabta hore waxay ahayd inay weligood ilaa boqortooyadooda aaminsanaayeen Soomaaliyaba inay juz ayaga ka mid ay tahay, baddeeda iyo birigeeda iyo dadkeeda iyo dalkeedaba inay tahay meel ilaa Mililig. Waa ogtihiin dhammaantiin, dad aqoon-yahana meesha fadhiya. Xisaabtii hore isma bedesho. Etoobiya wax u qoran taariikhdooda isma bedesho, himilooyinkoodu isma bedelaan, waa kala dhaxlaan. Intaasoo qarni ayay kala dhexlaayeen. Taas marka taariikh hore ahayd. Maxaa cusbaay oo soo dhaqaajiyey? Waxaa cusbaay in ay dareentay Soomaali sii socota oo dowladnimo iyo maaragtay qarannimo iyo midnimo u socoto. Waa ogtihiin kulankii ka dhacay dalka Jabuuti oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka qayb galay, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka qayb galay, ee ninka la yidhaahdo Muuse Biixi la keenay. Ood ogtihiin, waa markii ugu horreysay oo si rasmiya loogu heshiiyey in laba guddi oo ka wada xaajooda wixii la kala tabanaya si rasmi ah, oo aan ahayn sida hore guddiyadii hore oo aan ahayn maaragtay yani siyaasad kaliya maaragtay ka shaqaynaya, in si rasmiya tabashooyinkii jiray looga wada hadlo. Markii ugu horreyso guddi loo dhaqaaqay waaye. Wuxuu dareemay Abiy Axmed haddii Soomaaliyu israacdo, labadaas guddi la magacaabo, ay howl galaan, inay dhammaanayso problem ka dhexeeyey koonfur iyo waqooyi oo ay midnimo Soomaaliyeed meeshaas ka imaanayso. Soomaaliya deyntii laga cafiyey, Soomaaliya cunaqabatayntii laga qaaday oo ciidankeedii dhisan doonta mar dhow, Soomaaliya midoobaysa oo maaragtay yani xurguftii siyaasadeed u dhexaysay ee ka dhammaanaysa. Wuxuu dareemay marka inuu ka daba tago, inuu ka daba tago. Sidaasaana ugu muhiimsaneed dhaqaaqiisi, qodobkaasaa ugu muhiimsanaa. Tiina alxamdulilah, dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin, ragga siyaasiyiinta oo macallimiinta oo ee ka dhiga jaamacadaha siyaasadda oo meesha fadhiya, markii ugu horreysay oo taariikhda Etoobiya iyo Soomaaliya diblomaasiyad dowladda Soomaaliyeed ay uga adkaatay Etoobiya waay. Markii ugu horreysay fi taariikh, yacni diblomaasiyadda ay dowladda Soomaaliyeed qaadatay iyo siday ula falgashay waa ogtihiin. Internationally waa la support gareeyey dowladda Soomaaliya, dowladda Itoobiyana waa la cambaariyey, waxaana loogu digay inay kala baxdo arrimaha Soomaaliya faraha. Markii ugu horreysa waay. Hal mar ayaa adduunka oo dhan oo mowqif mida ka qaatay. Waa ogtihiin, xoogaalaad u tihiin. Taas marka waxaa lagu keenay siyaasad iyo xikmad iyo runtii in dadka Soomaaliyeed ay soo gaareen meel ay awoodi karaan inay mustaqbalkooda wax badan ay ka bedelaan. Intaas kaliya maaha. Haddii cadowgaasi isa soo muutaxay, dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin big brother ay u baahan yihiin, walaal weynay u baahan yihiin, saaxiib weynay u baahan yihiin. Waxay ka shaqaysa dowladdu in la raadiyo gurmad degdega intee noogu dhow. Sidaasaa runtii uu ku dhashay heshiiskii istaraatiijiga ahaa ee heshiiskii amni ay dowladda Soomaaliya la saxiixatay dowladda Turkiga. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo Soomaaliya ay big brother heshay ahayd, markii ugu horreysay oo Soomaaliya saaxiib iyo walaal siyaasadeed ay heshay ahayd. Taasna runtii waxay ahayd tallaab kale oo runtii guul badan lagu gaaray. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala haddii aad idinkuna nagala shaqaysiin, gacanna nagu siisiin, wanaaggana insha Allahu tacaala saad hadda u wadiin aad u sii wadiin, in waddanku meel fiican soo gaaro insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow. Aad iyo aad u mahadsantihiin iskaashigiinna, isku xirnaantiinna, isku duubnidiinna. Aad iyo aadaan u bogaadinayaa, aad iyo aadaan runtii idinkaga mahad celinayaa waqtiga qiimaha badan leh. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan dalkiioo nabadana mar kale isugu imaan doono, halkaana mar kale isugu imaan doono haddii Ilahay idmo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somali Rochester Media.